Reerna cuqdad uma qabno, laakiin labadaa jifo habeen iyo maan annagoo daarooday nacaayaysa komaandadaasi. Ninkana annaga nama aha, jifuu Daarood ka yahay, way taqaanaa jifadiisa, may dul fadhiisato caydo. Iyagaa raalli uga ah inuu sinaysto, inuu qof bini aadana kireeyo, inuu futaxaar habeen iyo maalin kor taagnaado, inuu maaragta la minabgareeyo, inuu maaragta brainwash lagu haysto, in la fuulo, in layidhaha kaale waan ku fuulayaa, in hooyadiis la caayo. Iyagaa raalli uga ah. Way la hadleen, wuxuu yidhi ammaan siiya, shaqo iguma lihidine, naagtan waa reerahaas, maxaa idinka galay? Haye, Cismaan reerkiisi komaandadan way joogaan, gabadheenni weeye, maxaa loo caayayaa bay leeyihin. Hawiya maalin oo dhan dusha laga saaranya. Meeg markii la qaadanaya waxaa leeyahay naagaha Hawiye waa kuwa xaaraanta lagu haysto. Ma aha Hawiye, jilib bay tahay, isna jifu yahay. Labadooda jifo ayaan u baahannahay inay naga qabsadaan. Waa la Soomaali waa gaalo, isma qabato, dhaqan iyo diin midna male. Waxaan u baahannahay labada jifo inay noo yimaadaan oo naga qabsadaan labadeeda ruur. Hawiyaan shaqo ku lahayn, Daarood kalaan shaqo ku lahayn. Dadkoodii guryahay ku jiraan, waa la guursadaa gabdhahooda, sharaf bay leeyihin. Labada reer way isguursadaan, laakiin qaniiskan iyo qaniisadan abiste cagaleyda labadooda reer waa jafaynaa, waa ku dhooqaysanaynaa. Iyagaa raalli uga ah, way qabsan karaan, meekarey leeyihiin, soo qabsadoo ku socda. Anugu arrintaasaan soo jeediya. Bal ruune, maxay idinla tahay idinkana?
MJ iyo Abgaal ee laba qabiil oo waaweyn yihiin in laga dhaco ayaka, MJ iyo Abgaal laga dhaco, because ayaga dhan dambi ma gelin.
Labadooda laf, labadooda Hebel Jibriil iyo Daawud.
Abgaal badan kasoo horjeedo. MJ badan way kasoo horjeedaan. Jifooyinkooda hoose hadda asaga waa Cali Jibraahiil, Cali Jibraahiil iyo ayada keeda Daauud maa la dhahaa, Daauudka iyo Cali Jibraahiilka aa laga dhaansado. Jifooyinka hoose hoose kuwaasaa gubayo, laakiin haddaa qabiilada waaweynka MJ ama Abgaal la aado, because Milyuun Roblaa ku jidho, Milyuun Roblaa kasoo horjeedaa, maalin kasta ayada qol kasoo furato, xaq maaha, ma fahanti? Waxaa ku jiro wiil kale oo Milyuun Roble wax isku yihiin, magaciis ma xasuusto, oo Abgaal ah, Qaalid Mula ku jiro. Majeerteen oo dhan qalad ma laha, Abgaal dhan qalad ma laha. So waa jifooyinkooda hoose hoose, Daauud iyo Cali Jibraahiil ha laga dhaansado, kuwaas ha la gubo, yes, waa okay, laakiin na MJ iyo Abgaal waa xaqdaro waay, ma fahanti?
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Cali Jabraahiil qabsada qaniiskiinan, qaniiskiinan ummaddu fidnaynayaa. Waa nin waalan weeye, waa nin tuug ah, waa nin fulay ah, waa nin naaguusan waxba ka taraynin walaala, habeen iyo maalin ummadda ku hor ceebaynayso. Waa nin annaga nalagu caayayo, waa nin qaniisa, waa nin dhaqan aan Soomaali lahayn keenay. Cali Jabraahiilow, qaniiskiinan qabsada, qaniiskiinan qabsada. Waa sidaa gabadhu sheegtay, labadiina jifo ayaa hadda kadib qol kasta oon furno ayaan ka dhaansanaynaa. Ninkan waa Majeerteenka yaryar, waa Cali Jibraa'iil, waa laangaab afar xaba ah oon horey loo aqoonin. Qaniisnimada laangaabnimo ku darsaday walaal. Wuu xishoon lahaa Majeerteenka laandheeraha Maxamuud Saleebaan hadduu yahay, Majeerteenka kale hadduu yahay, wuu xishoon lahaa, way isqaban lahaayeen walaal, wuu yaqyaqsan lahaa. Ay kale uusan jirinoo jaaji ah weeye oo indha kala wariiqsan. Hooyadiis baa lacaay, maxay gabadha yarood u yeeshay? Waxbay tiri, waxbay tiri. Xitaa habarta uu necab iyo challenge kula jiro xitaa walaala ma sheegayo. Haye, annagu maxaan ku haysanaa? Dhaqan xumadaan ku haysanaa. Nimankan la daa'uudaynayo, weligayba Daa'uud ma maqal anugu, Daa'uud ma maqal weligay, iyadaa iigu horreysay. Waxaan leeyahay uun la taagannahay, maadaama dadka Soomaaliyeed 90% ay gaala yihiin, dhaqanna aanay lahayn, waxa qolku 35 sano ay dowlad la-aanta u yihiin. Waxaan u baahannahay reerka la daa'uudaynayo.
Gabadha magaceeda maxaa waa tiis u sheeg.
Dhiladiinan qabsada, dhiladiinan qabsada, habartiinan dhilada qabsada. Habeen iyo maalin Abgaalka kale sharafta leh ee boqorada ah ee madaxweyneyaasha soo noqday ee aanu naqaanay ayay caayaysaa habeen iyo maalin. Haa hii hii ha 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 bay u ciyaan. Dhiladiinan qabsada. Naagihiina guur male, lama guursada walaal, cid idin guursanaysa ma jirto, because yaa abti u noqonaysaan? Habar kaalaxada, habar dhilla ah, habar la foorarinayo, waxay tahay aan la aqoonin ayaad soo dayseen walaal. Walaal, dhiladiinan qabsada. Qof kasta oo Soomaalida meekarow, labadaa jifo waanaad ka dhaansataa. Waa laba langaab, waa laba looma ooyaan, waa laba dhaqan xun, waa laba dadkoodi waa la sii daayey. Waxba annaga habarta xun ee jareerta weegee xunta ah ee dhilada ah, kaalaxadda ah ee sharmuutada ee goodaadada ah, commando commando, habarta abeesada ah ee qofkay saa u qabato cunaysa dhiigga, markay saa ugu dhufato paralyze lo'da ka dhigaysa ee dhilada ah, naga qabsada. Bilaash baa lagu foorinayaa, waa la kiraynayaa, waa la gadayaa, marba meel buu geynayaa, afkay ka jaqaysaa, candhaday ka jaqaysaa, ma seexan karo, nin la-aan ma hurdi karo. Magiciinni iyo muuqdiinni qabiil kale lagu caayi maaye. Reerka la daa'uudaynayo, kaalay dhiladiinan qabsada. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay walaal.
Dhilada ummadda Soomaaliyeed 25,000 oo qof hortood ku kaadinaysa. Dhilada ummadda Soomaaliyeed, walaa Abgaal baadan laykula dhuuqayn, walaa Hawiye kale idin kula dhuuqayn, walaa Soomaali kale idin kula dhuuqayn. Dhiladiina naga qabsada, dhiladiina naga qabsada. Qaniiskani wuu sheegay, wuu kireeyaa, wuu iibsadaa, meeshuu doonuu geeyaa. Habartan dhilada ee miska cagalayda ah naga qabsada. Nimankaa la daa'uudeynay, anigu idinma maqal hore, idinma aqoon labadiina reer midna, xitaa Abgaalkaan aqaani matiin walaal. Annaga runta idin sheegayne. Waxaan leeyahay dhiladiina naga qabsada. Habartiina miska cagalaydeed ula qabtaan dhilaynimada. Dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Waa laydinku dhooqaysanayaa, meeg baa laydinku qaadanayaa ilaa aad dhiladiina qabsataan. La foorarinayo ee ninku gadayo ee kiraynayo, cid kaleaan laydinkula dhuuqayn, Hawiye kaleaan laydinkula dhuuqayn. Dhiladiina walaalayaal naga qabsada, walaalayaal naga qabsada. Ilaan Soomaalinimo wax lagu qaban waa, muslimnimo wax lagu qaban waa, cid diin lagu difaaci kari waa. Afarta xabo weligayo aanan maqle jaajida ee looma ooyaanka ah ee Boosaaso ku silcaysay, odayga xune cajuuska nabadoonka uu ka yahay, qabsada. Qabiil ma matalaan, qabiil Soomaali qabiil bay qortay, diin ma qorto. Maad qabsataan qaniiskan? 360 baan wareegaa. Haa, maxaa u kareynaysaa? Maadaa dhalay habartan maska cagalayda ah, abeesadan kugu dhegaysa? Waa udgoon yahay, Allah carfaaye, waa la seexday. Wareerka Daa'uud la yidhaahda, waxaan aaminsanahay anigu naagta inay ula qabaan iyagu. Ninku ma qabo, nin aan qabin baa naagtiina guri ku haysta.
Dadka taageerana ayaka in laga balaariyo waaye. Labadan bir waxaa soo baxda naag la dhaho Guddoon oo dalka Ingiriiska degan, oo maamo ah, oo hooyo ah, oo afar caruura dhashay iyo ka badan ma garanaye, laakiin afar caruuray sheegatay inay dhashay. Naagtaasoo kale waxaa waaye ayadana waa sina taageer, waa bakti taageer, waa qashin taageer, ma garatay? Maanta dadka dhanaa u daateen, waxay dhaheen: "Walaalay, maa Ilaahay ka baqdid? Hooyo Soomaaliyeedaa tahay, gabadhan qashinkii wasaqda wada ha ku taageerin." Seetir waa ku taageeraya, ma garateen? Dadka wax u diro iyo dadka taageerabo intaba waa isku mid, iyo ayada waxba isma dhaamaan iyo rashka. Marka waa kaasaa. Teeda kale sinida wayba cadeysteenbo, family sina markii dhahayn recomity run waa waxbaaba ka jirobo. Xalay intii leef noo soo istaageen wuxuu yiri ma sa iyo ga-a la kala ilaalin karaa? Waa fahmi kartiin waxa laga wado Soomaaliya. Sinida way cadeysteen, ma fahanteen? Sa iyo ga maa la kala ilaalin karaa? Ga'na waa ragga, sa'na waa dumarka, ma garateen? Soo dadkan fadarada iyo micnaha ii sheeg aayaheena dambe wax u dhibaayaan, caruurteena wax u dhibaayaan. TikTok waxaa waa ilmo yaryara ku jiro saqiiro ah. Dadka taageera sida habarta caruurta dhashay oo ilmaheeda xataa u naxeen oo baktiga taageerayso, ayadana waa in laga ballaariyaa baastarada. Hawa arrinta hadda talo fara way ka baxday. Hadda waxay marooyaan adduun ee dhahaan isheeg sa iyo ga maa la kala ilaalin karaa. Warkooda way cadeysteen oo sinada way u bareereen dadkan. Marka anaka dad islaamaan ahnay, diinaan ku dhaqanaa, diinaan lagu soo koriyey, ma garateen?
Walaal Suuri nabad iyo jeceele walaal, waa qaldan tahay. Ani falanqadaada hoosaa ka dhegeysanaaye inaa maxaa la dhahaa beesha Daa'uud uu afkaaga gaaro waa ku qaldan tahay. Istaahil beesha Daa'uud ma soo sii deysan, ma fahanti? Qolkaana in la iskugu tabaraaco la iskaga aamuso walaal iskuma ogeen. Waxaan kulligeen waa ku wada jirnaaye, reer hebel yaan la isku soo dhihin. Hadda waa idiin sheegaynaa anaga.
Naagta hadda way caddaysatay, may waxay ka wada may soo qabtaan, may soo qabtaan. Wax xataa dhahaa naagtan hooyadeeda xataa hadal ka diida, laakiin annaga habaar inkaar Allah ku rido. Waxay samaynaysa xali hadda afkeeda cada waxay ka tiri: "Run maa rabtiin? Haa, xali waxaas waa sameyne," ay tiri, "xali waa iska dhaansanay," tiri. Maxaa qaadi karta?
Naagtan waa fadaro, annagaba waa waa idinla ridinoonaa, ma fahantay?
Haa, habar ku soco.
Waa ridinoonaa annagaba.
Sax waa habar, waa ogahay. Sax waa.
Haa.
Dadka dhahaya maxaa u daawatiin? Anaka meesha daawasho uma tagno, ma garatay? Waa u wacdinaa. Ilaahay Ilaahay ka baqaa dhahnaa.
Waa u sheeg habar eke.
Anaka daawasho iyo jeceela u qabno uma tagno.
Run raaxaa kuu explain garaysay ujeedada laga waday. Walaalle, haddaad ka naxayso waa la dul istaagaya beesha Daawud. Yes, anaa kule Abgaalka kale xitaa way caydaa, habeen iyo maalin way caydaa, way ku faantaa beesha Daawud inay tahay. Haye, ninbaa walaalle xaaraan ku haysta, guri buu keenay, khamri buu intuu ka dhargeeyey afkay kala haysaa, dhabaaq dhabaaq dhabaaq. Sa iyo ga ayaa kala ilaalin kara nin aan qabin baale. Maad qabsataan walaal? Yes, away dadkeedii walaal? Naag walba dadkeedii baa walaala joogoo qabsanaya. Haddii diin laysku qaban waaye, qabiil baad u qabsanaysaan walaal. Waa run alxaqiiqa. Habeen iyo maalin annaga habartan saaniyadda ee sacagalayda ah ee garguuranaysa ee ninka xun ee kurayga ah ee lagu hadhuudhuubanay walaala bilaashka ku fuulayo ee uu leeyahay ma la kala ilaalin karaa, murjuq murjuq aad ku taageeraysaan walaale, waa laydinka gubayaa walaale. Qabiiliyan ku qabsada qofkiina. Hadday waalanta dhakhtar geysta, Hadday miyir qabtaan, waa sidaan ka wada anigu, waa taa diiniyan ahaan baan in dhaweyd u hadlaynay walaale, waa la maqli waaya because dadka Soomaaliyeed 90% wax diina haystaan male, dhaqanna male walaale. Ma waxaan fiirsan karnaa marka saaniyad iyo saani walaale guri iskula jira? Saanigan dadkiisi waa nala soo hadleen, waxay dhaheen waan sii daysanay, saasay dheheen walaal, wallaahi ah waan sii daysanay bay dheheen. Hooyadiisna isagaaba hooyadii cadow ku ah, hooyadiibu challenge kula jiraa, hooyadiibu necab yahay. Maaqaan waxay isagii hooyadii dhex maray, hooyadii aad buu necab yahay. Isagaa yidhi hooyaday soocay, caddaynteeda waad haysataa. Xalay wuxuu yidhi haa gabadha yarta ah maxaa laga rabaa? Gabadha yarta hadday wax tiri maxaa rabtaan? Way raalli gelisay waalideeda, faa'iidaan ku qabaa. Haye daa u telmi xaggee jirtaan marka? Waayahay marka faa'iido waalideeda uu ku qabo walaale, idinku xaggee jirtaan walaal? Aynoo qurbay joogtaa, qurbaha ilmahaagaadan ceshan karin, laakiin ase qabiiliyan ahaan waad dacweyn kartaan walaal.
Walaal ameyne Daa'uud dhalada aheynine ee saar Daa'uudta.
Ku qaadanayaa walaale dadkan gabdhahooda la foorarinayo.
Maya, ama ha ahaato, fiiri nabaday abaay, ama ha ahaato ama yeysan ahaanin, ma fahanti? Cid qole aan ka saari karna iyo cid qole aan soo geli karna midna ma jirto. Laakiin waxaa waaye hadda haddii aa dhaho ka waran heebta uu asaga ka imaado, reer hebelow, reer hebelow haddaa dhaho, walaa reer hebel halkaanay wada joogaan, raallina kamaa wuxuu sameynayo, ma fahanti?
Layna istaahil cid qabanaysa ma jirto walaa baanan ku soconayn, meesha saareen baan ku soconayn, labadan laangaab baan ku soconaynaa, labadan qaniis baan ku soconaynaa. Horta kani horta waa jaaji weeye, midgiyaan xun weeye, waa majeerteenka lafaha yaryar ee ayasaan ee xeebaha ka kalluumaystay, qurunka adaris weeye walaal. Majeerteenka quman hadduu ahaan lahaa mar horaa la qaban lahaa walaale. Qaniiskan xunka ah ee hooyadiisoo hooyadiibu kula jiraa jaaranji, muxuu cid kale u tarayaa walaal? Annagaa kule yes. Qabsada haddaydinaan rabin in laydinku dhiiqaysto, haddii kale meegag waaweyn baa laydinla soo fadhiisanaya walaal. Nimanka laandheeraha ahaa ee majarteenka laandheerahooda ahaa walaale, waa kuwii walaale soo wada hadlay. Khaalid Mullaa ka mid ah, Jabraa ka mid ah, kulli way ka hadlay. Maadaama annagu maxaan hadda qabiilka usoo hadal qaadnay? Waxaan usoo hadal qaadnay dadkii diin male walaal. Dadka Soomaalida 95% waa dad cawaan ah, xoolo weeye walaal, waa la ogisi, la ogisi weeye, bilaa dal, bilaa dowlada, dalkoodii dhannaa iyo dowladoodii dumiyey. Cid kasta haa kan reer hebel waa qabsaday, kan waa kan kana nin Abgaal baa fadhiis, Hawiyaa fadhiistay, Daarood baa fadhiistay, isku haya oo nolosha ka dhacay walaal. Ee qabiil kale ma jiro. Habartan walaale waa la dul fadhiisanayaa iyo ninkan labadooda jifaana la fadhiisanaya. Abgaalka kale way caydaa habeen iyo maalin, aniyaa inta indhaha kala wariiqiso, aniyaa habar Daa'uud ahay, habar Daa'uud meel socda miyaan arkay walaal? Walaal dhiladiina naga qabsada, dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Hawiye iyo Daarood habeen iyo maalin caayi maysan, wataa kaadinaysa walaal, wataa kaadinaysa walaal. Haa waxaa isla haa kanaa waxaa isla waa badadaanu naqaanay walaale oo na soo xukumaya dhowr iyo toban sano. Yes, annagaa kuleh laangaab baa tahay la foorarinayo, la kiraynayo, isku kaadinaysa, cid idin guursanaysana ma jirto. Dhilada ummadda Soomaaliyeed xaaraanta lagu wasaa idinka dhalatay. Qabsada labada laangaab, ha laga qabto ummadda, annagaa kuleh. Ma waxaad maanta nagu faaninaysaa, na hor keenaysaa naagta xaaraanta lagu qabo walaale, naagta xaaraanta ninka ku malaasanaysa, abeesa cagalida goodaadada haddaan ku fuulayaa commanda, waa commanda, waa markay ku qabato baralays baa kugu dhacay, kan baralays bay ku rida walaal. Ha haddaan ku fuula ha maqa taasoo kaa dhalatay, dadka lama kaftami karto walaal. Haddaad tahay naag dadka lama kaftami karto walaal, waa inaad uumataada carar. Abgaal isma saarna walaal, la kala teg, waa la kala degay, Hawiye waa kala degay, Daarharti waa kala degay, Daarood waa kala degay walaal. Daa'uud iyo Heel Jabriil labadaasay walaal la taalla. Qabsada dadkiina, laangaa baatiin, adaris baatiin, dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay. Naagta la foorarinayo, naagta xaaraanta, naagta ninka u jilba jabsanaysa, dadkoo dhan arkay, naagta oo nimanka ka kareynaya kaniiskan walaal, hooyadii wax uu kala jecel yahay male, annagaa kuleh. U hadal walaale, diin ma jirto, dadkana diin ma difaacdaan, muslimnimo ma difaacdaan, Ilaahay kama cabsadaan, qabiil bay caabudaan. Ha soo qabsadeen beesha Daa'uud, dhiladoodana ha ku faaneen walaal, walaal dhiladan ha ku faaneen. Abeesadan hadda Cali Jibraahiilkan laangaabka ah ee afarta xaba ah walaale, ninkooda lama kireeyo walaal, lama kireeyo. Khamri intuu ka dhargiyo walaal, khamri intuu maxaad ku hadleedo Daa'uuda walaal? Walaal dadka ma hor imaan karti walaal, wanaad uumataa. Haa qabiil lagama hadlayo, hee diinta Soomaalida waa qabiil, annaga runta ku sheegayna. Haa daarooda, daaroodkana exahe, daarood daarood dusha iskama saarnay walaal. Cali Jibraa'iil fuul, Dhilayahay dhilood dhashay kaalaxadee garbaha weyne eed mooda abees cagalida miska cagali commando commando yaxaas inan yar oo aana dhalin bay laabta gashanaysa. Haa, way fule hawaa isqaawiye, mudh baan iska dhigay, mudh baan iska dhigay. Haa, waa u tegay, diriciyaan siibtay, muldhoq diricibaan siibay. Hadda waa ninaan qabin, diricibaan siibay, waa u tegay, waa baryay, garkaan qabsaday, waa jeclahay, maxaan suubinaa? Nin kale haddaa aadi lahaa. Gabadhiinu guur male walaal, haddaa daa-utiin anaa kule. Yes, dhilada ummadda Soomaaliyeed baa idinka dhalatay walaal. Xaaraanta ninku ku haysto ee uu kiraynayo, haddana laba qol iyo fadhi bay u kirays. Yes, iyadaa habaysa walaal. Abgaalka kale way caydaa ee gabdhahooda sharafta lehna guryaha u fadhiyaan, Malyuun Roobleed ka mid tahay. Yes, doqda daalan maxaa lagu maagaya? No, waa inay sintay walaal. Hooyo Soomaaliyeed caruurteedii korsatay, meelahaas wax iskaga hadhadlaysa, stress haya wey, no more. Iyadii qabiilkeeda toona waxba lagama soo hadalqaaday. Aniga shakhsiyadayda afkaygaan xukuma, laakiin dhilada ummadda Soomaaliyeed walaalle Daa'uud bay ka dhalatay. Dhilada ummadda Soomaaliyeed ee geedka ninka iibsanaysa ee gadanaysa walaalle, eed saa indhaha uga dayaysaan. Qof kasta oo meekarow markaad abgaalame ugu qaadanayso, reerkaasoo hordhig iyo naagtooda abeese cagalayda. Ilaahay baan ku dhaartay, 50 jir kama yara waxa ka lusha balaqyada, ma xishoonaysa xitaa walaal. Qofku waa inuu xishoodo walaal, qofku waa inuu wax isku falo, ase qabiiliyan ahaan waa in loo qabto walaal. Kan reerkoodii waxay ku leeyihiin ma qabanay, waxay ku marmarsoonayaan iyagu ma qaban karno, 10 baan ugu tagna. Odayga xumaa cajuuska cadkii halka yimid ee ahaa nabadoon laclici kulaha, haa, 10 nin baan ugu tagnay. Wuxuu yidhi maxaa idinka gala, naagtu waa Hawiye.
Hadda waa
Mida idin sheegayaa la xanaaqin. Daa-uudow, ilma adeeryaalow, cishta dadka naagtan, cishta naagtan waa fadaro, fadaro family waa, ma fahantay? Waryaa, magaca Abgaal Cismaane cay usoo hoyday, ma fahantay? Magaci ani kula hadlaya magaca Wacbudhan waan kula wadaagaa. War weyna ceeweyday, waa mucjiso.